Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah duqeyn diyaaradeed oo lagu beegsaday Al-Shabaab miinooyin ku aasayay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Hubkii dhowaan keentay dowladda Turkiga oo loo daadguriyay gobolka Shabeellada Dhexe si loogu xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo gobolka Hiiraan ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalada Muqdisho oo saaka dil toogashaa lagu fuliyey. Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay ka hortageen walxaha qarxa oo lasoo dhigay degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo Falastiiniyiin lagu dilay duqeymo Israa'iil ka geystay Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Febraayo 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Maxamed Maxamuud.
Mahadsanid Cabdinaasir. Markale dhegeystayaal, kusoo dhawaada guud marka qodobada wararka aad dhegeysateen. Haddii aan ku bilaabo, duqeymo diyaaradeed ayaa lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab miinooyin ay markaasi ku diyaarinayeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo taageero ka helayo la howlgalayaasha caalamiga ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo miinooyinku ku diyaarinayay inta u dhexaysa Towfiiq iyo Geelgub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgallada ayaa lala beegsaday qorshayaal maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku argagaxgelinayeen dadka rayidka, ayagoo adeegsanayay waxyaalaha qarxa, kaasoo ay gelinayeen wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Natiijo ahaan, howlgalladan ayaa waxaa lagu burburiyey gaari miinooyin ay ku rakibnaayeen eena saarnaayeen hub. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka horkacaya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatooyinka u geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Xilli saacadii aan kasoo gudubnay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee dhinaca cirka ka taageero ay duqeymo la beegsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gaari miinooyin ku siday iyo hub ee la beegsadeen duqeyntaasi. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Hubkii ay dowladu waa markaasi aan dhahay, hubkii ay dhowaan ay keentay dowladda Turkiga ayaa loo daadgureeyay gobolka Shabeellaha Dhexe si markaasi loo xaqiijiyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo uu sii kordhaya taageerada militari ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya, ayaa hubkii ugu cuslaa isugu jira taangiyada casriga ah iyo sidoo kale gawaarida dagaalka oo dhowaan soo gaaray Soomaaliya ayaa xala loo daabulay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka socda howlgale la doonayo in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshaha hubkaani ayaa ah in ay ku howlgalaan ciidamada Turkiga ee jooga gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey, Turkiga ayaa magaalada Muqdisho waxa uu soo gaarsiinayay hub aad u culus, kuwaas oo doonaya inay ku howlgalaan ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ciidamo fara badan oo Turkiyana ay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horay u kala sixiday heshiis dhinaca difaaca badda iyo sidoo kale dhinaca militariga, iyadoona intaasi wixii ka dambeeyey Turkiga uu Soomaaliya keenayay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan.
Militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gobolka Hiiraan ku dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab, sida warkan mar kale uu kusoo diray waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey inta u dhexaysa Yaasooman iyo Moqokori oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid inta badan lala beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku socdaalayay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Ayaa beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayayay inay dhibaato u geysto dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaalo wadooyinkaasi. Inta howlgalkaasi uu socday ayaa ciidamada waxa ay gubeen gaadiid ay isticmaalayeen maleeshiyaadka, sidoo kalena ay halkaasi ku dileen ciidamada afar ka tirsan Al-Shabaab oo ay howlgalkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku dileen. Muddooyinkii lasoo dhaafo ayaa weerarada qorsheysan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab lala beegsanayo ay si xoogan uga socdeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada macawiisleyda iyo kuwa militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan oo lagu doonayo in looga saaro Al-Shabaab deegaanada kol hore ay soo galeen ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad weli ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana xubno ka tirsan Shabaab ayaa ee dilal markaasi iyo qaraxyo ka geysanayay Muqdisho ayaa saaka dil toogasho ah lagu fuliyey. Laba xubnood oo ka tirsaneyd kooxda Shabaab oo si weyn loogu soo eedeeyey dilal iyo weliba qaraxyo ayaa saaka maxkamadda ciidamada qalabka sida tiirka cadaaladda soo taagtay. Xasan Cali Iftiin Buule oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Gacmi iyo weliba Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed, magaciisa afgarashadana loo yaqaano Baari Biibay Sac, ayaa loo heystay dilal iyo weliba qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada, laguna gumaaday muwaadiniin Soomaaliyeed, ayaana lagu oofiyey xadka qisaasta ahaa ee ay horey markaasi ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka soo taagtay tiirka cadaaladda, iyada oona horay xubnahani dilal iyo weliba qaraxyo iyo weliba basaasnimo dadka Soomaaliyeed ay ku galaafteen in badan noloshooda ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta tiirka cadaaladda ay horkeentay si loogu oofiyo xadka qasaasta, iyaga oon horay magaalada Muqdisho ugu geystay dilal iyo weliba qaraxyo ay ku dhibaateynayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka hortageen walxaha qaraxa oo markaasi lasoo dhigay waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Maxamuud.
Howlgal ay iska kaashanayeen ciidanka guutada koowaad ee daraawiishta booliska Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Koonfur Galbeed ay weheliyaan ku-xigeenada maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay inay fashiliyeen walxaha qarxa oo lasoo dhigay goob ay ku sugnaayeen dad shacaba. Mas-uuliyiinta howlgalka hogaaminaya ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye iyo taliyaha howlgelinta guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi qorshaysan oo ahaa mid lagu soo qabanayay walxaha qarxa oo lasoo dhigay deegaanka, kuwaasi oo shacabka ciidamada booliska ay ku wargeliyeen, iyagoo sheegay in ujeedada ay ahayd in laga hortago falal argagixiso oo lagu waxyeeleyn karo bulshada. Maamulka degmada Afgooye ayaa ugu baaqay shacabka in ay ka fogaadaan walxaha qarxa ee meelaha lagu arki karo, islamarkaana ay si degdeg u wargeliyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago dhib iyo khasaare soo gaara dadka rayidka. Mas-uuliyiinta sidoo kale waxay xaqiijiyeen in walxihii qarxa ay soo qabteen ay ku wareejiyeen saraakiisha ay quseysay ee ciidanka, kuwaasi oo goobta ku sugnaa, waxaana la sheegay in baaritaano dheeraada lagu sameyn doonaa waxa ay yihiin waxaana lagu arkay degmada Afgooye ee shacabku ay sheegeen in ay ku arkeen meel howd ah.
Ciidamada daraawiishta howlgal ay sameeyeen ayaa waxay soo qabteen ama ay ka soo heleen xaafadda Xaawo Taako laanta koowaad meel dugsi hortiisa ah wax aan wuxuu yahay aan garan weynay, aan u malaynay inuu gantaal yahay. Marka waxaan uga digaynaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda, waxaa jira waxyaabo badan oo qaraxyo ah, ama nabadiid ha wada ama si kaleba ha ku yimaadaan, in laga digtoonaado wax aan la garanaynin, aan lagu degdegin. Ciidamadani way ku mahadsan yihiin howlgalka ay sameeyeen. Ciidankaas oo ka tirsan ciidanka daraawiishta kana howlgala barta dhexe ayaa soo qabtay. Aadayna ugu mahadsan yihiin khatartaas ay ka badbaadiyeen shacabkooda.
Gaar ahaan ciidanka daraawiishta, markii aan ka helnay dadka shacabka ah ee wargelin ay nagu soo wargeliyeen waxyaalaha la aqoon oo aan u malayna qarax inuu yahay iyo la diyaarad inuu meel luuqa ku jiro, dadka shacabkaa inay dhibaatay aan ka baqnay, howlgal baan ku qaadnay. Alaabtii waa soo meesha waa ka soo bixinay, meel baan keennay, hay-adaha quseeyaan u dirnay, saraakiisha naga sarraysan waa u dirnay.
Marka waa ku guulaysanay maamulka degmada oo nala shaqaynayo iyo annaga ciidanka daraawiishta ah guud ahaan howlgalkaas waa soo wada qabanay. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaa markaasi dhegeysaneysaan warkii subaxnimo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda haddii aan fiirno, Falastiin ayaa markaasi lagu duqeeyey ayna markaas Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Ku dhowaad 11 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay ka geysatay Gaza subaxnimadii Axadda, sida ay sheegtay saraakiisha difaaca rayidka ee caafimaadka Falastiin. IDF waxay sheegtay inay markaasi duqeymadan bartilmaameedeen argagixiso ay markaasi kaga jawaabaysay xadka waa markaasi xadgudubyada xabad joojinta ee Xamaas iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka markaasi lagu dilay, kadib markii ay kasoo baxeen godadka aagaga ay markaasi ka taliyaan militariga Israa'iil. Bisha Cas ayaana Falastiin waxa ay ku sheegtay in markaasi weerar ay ku qaadi doonto xiro teendha ah oo ku taala waqooyiga Gaza, siday markaasi ay sheegtay, iyadoona qoraal ay soo saartay ee nooga hadashay in dhowr qof halkaasi ay ku dhinteen, weliba saacadihii ugu dambeeyeyna ee la tilmaamaya. Labada dhinac, Israa'iil iyo weliba Xamaas, ayaana midba midka kale ku eedeynaya xadgudubka maalilaahi ee ka dhaca heshiisyada xabad joojinta ee weliba u muuqata mid jilcsan tan iyo markii uu dhaqangalay waa 10-kii Oktoobar. Waxaana waaxda difaaca rayidka ee Gaza ee sheegtay in 11 qof lagu dilay duqeynta, halka shaqaalaha cisbitaalka Al-Shaafi ay sheegeen in 12 qof lagu dilay rasaastaasi, isla markaasna ay duqeymo cirka ah ay waxyeelo badan ay kasoo gaartay dad rayda. Waa hagaag, waanaga intaas warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Nabadgelyo.